Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada maanta qaadaadhigayo waxaan rabaa inaan ka hadlo shir carruureedkii ama xisbi carruureedkii xalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho iyo siduu u dhacay iyo ujeeddadiisa iyo waxa uu yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan qodobkayga labaad ku qaadaa dhigo dadka dalka siyaasaddiisu ay ka go'do. Maanta tusaale ayaan siinayaa ayagana oo aad mooddo asiiba Daarood oo aad mooddo in indhahoodu ay sii kala jeedaan hadday siyaasadda ayaga ka dhaxaysa tahay oo ayagoo ay iska lahaayeenoo toodii gaarka u ahayd ah, haddii dalka tii ka dhaxaysay ay ahayd, intaba inay ku kala aragti duwan yihiin iyo falsafadda iyo aragti xumada dalka ka jirta marka aad egto iyo sida ay u kala maqan yihiin. Waxaad mooddaa ayaga laftirkoodu inay la micno yihiin waxaan dhacayo oo socda. Waayo, haddaad aragto wax foolxun oo dhacahayo, waxaa la rabaa wax kastoo aad isku qabtaan oo qofku aad u qabto ama aad isku qabtaanba inaad aragti ka duwan oo la yidhaahda aragtida badbaadinta ama aragtida iftiinka dalka iyo dowladnimadiisaba inaad la timaadaan. Haddaad aragta aragti mugdiya, aragti indhala, teedii kale oo iftiinkaa la rabaa inaad shidaan. Waayahay, soo dhawaad barnaamijka shargaray. Barnaamijku waa xasaasi, waa karkar weeye, waa caadi maaha. Waxaan rabaa, xalay waxaa dhacday aragti xumadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii asaga ku micno ahaa oo weliba qaarkood sida hadda kuwa maamul goboleedyada wakhtigu ka dhammaado sharci darrada ku fadhiya. Qiimayn ay xisbi wax la yidhaahda qiimaynayaan ma jirto. Waxa ay qiimaysanayaan oo ag fadhiyaan waa wax dantooda weeye. Waayo, si sharci darraayba dalka ku fadhiyaan, kursiga ugu fadhiyaan, dadkan ugu maamulaya, magacan ugu haysta, hadday Galmudug tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud horta waa qof aragti gaaban oo aan siyaasad han siyaasadeed midna aan lahayn. Waa qof ka liita dhinac kaste oo han qof leeyahay, waa qof ka liita wey. Waxaa ku ogaanaysaa inuu ka liito waa qofkii qabuuraha dadka la xabaalay ee mootan ee asxaabulqabuurka ah qabriyada horta ka soo fogayo bannaanka keenaya weeye. Qofkaasoo kale marka aaminaad aw dalka inuu badbaadsho ama lagu aamino ama asaguba au intuu indha-indheeyo dalka yidhaahdo, "Alle, dalka waa lagugu aaminay, sidii lagugu aaminay uga soo bax, waxyaalahan xunxunkaa iyo waxyaalahan aad wax ka baadigoobaysa ka xishood," ma garan karo. Aragti siyaasadeed ma leh, han ma leh. Qofkuna wuxuu wax ku halleeyaa ama wax ku faa'iideeyaa qofku markuu aragti leeyahay, mid cilmiyeysan iyo mid siyaasadaysan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma leh, waxunbuu istusa keli ah, laba waxyaabood buu istusa. Marka Xasan hadda haddii xeero intii la buuxsho, waxaan tusayaa qofku markuu ausan mataqaanaa ausan iimaan lahayn. Haddii aragtidu waxay ka mid tahay dadka iimaan kale, haddaadan iimaan lahayn aragti ma yeelanaysid. Ogaada taa. Waxa qofku wax kaga xishoodo, wax ku garto, wax ku fahmo, waxa xun iyo wax xasanba ku kala yaqaano waa iimaanka wey. Haddaan iimaan jirin waxba kama xishoonaysid. Qabri baadan ka xishoonayn, hanti ummadeed baadan ka xishoonayn, midii lagu dhiibto guud baadan ka xishoonayn, mid gaar ahaaneed baadan ka wax aad cafinayso iyo wax aad kaxaynayso. Waxa marka u keenaya ee tusaale dadka eeg, haddaad qof intaad xeero u soo buuxiso hilib iyo bariis iyo alaab aad uga soo buuxiso, haddaan qofka iimaan lahaynoo xishoonayn, xeerada wax ugama tago. Xasan isu xeerada waxba uga tageen baa idiin sheegayaa. Xeerada qofku waxa ugama tegaya qofka iimaan kale oo waa iimaanka waxa wax laga xishoodaa oo xeeradan cunaa lagu keenay, dad baa kuu keenay, inay inta tahay iyo inay ka sii badan tahay ma garan kartid, laakiin adigu wixii aad ka cuni karta ka cun, xeerada ha marin. Qofka iimaan kala wuu garanaya, xeerada ma marinayo. Xeerada iyo sideedii oo wax ku jiraan, wax unay noqoto, wax un ku jiraan buu iska dhigaya. Laakiin qofka aan iimaanka lahayn xeerada waxba ugama tago, kamana xisho, mana xishoodo, waa carabsadaa. Xasan horta waa carabsanayaa, waayo Xasan iimaan ma leh.
Mana xishoodo. Iimaankaa ka horreeya xishoodka, ogaada. Haddaad iimaan leedahay waad xishoonaysaa, laakiin haddaad iimaan lahayn ma xishoonaysa. Horta Xasan waa ninka noocaas. Laba waxyaabood buu isla helay marka. Sharci oo muddadiisu dee waa mudda loo asteeyey 4 sano ah, muddo xileedkiisii sanad baa uga dhiman. Hadda 3dii sano caawa ayay dhammaanaysaa. 3dii sano oo Xasan caaway ku egtaa. 15-ka Mey waa caawa, caaway ku egtaa. Wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya oo isguraya sannadkii afraad oo muddo xileedkiisa ahaa baa sii dhammaanaya. Wixii habeen dambe loo gaaro sannadkiibuu cunayaa. Waa yahay marka muddo xileedkaas oo sharci ah iyo wuxuu isku helay nimanaan sharci ku fadhin oo bilaa sharci ah, wax dastuur ah oo sharciga ay ku fadhiyaan waa nimanka maamul goboleedyade aan jirin buu isku hela. Marka mid walbana rabaa inuu kursiga ku sii nagaado oo aan dalka iyo dadka midna u nagaynayn, aan waxba ka gelin, waxba caashan nagayn. Markaa idin leeyahay waa waxa waxba ka gelin weeye, aan shuqulba ku lahayn, ayagu tooda yaqaano, rabo inay bajetkooda iska cunaan, inta Xasan fadhiyo inay wax ka tabcadaan raadinaya wey. Iyo asagoo sharciyaddii ku tuntay, sharcigii dawliga ahaa, dastuurkii waxa ummadda ka dhexeeyey, asagoo hab iimaanli'a ah u isticmaalaya oo aan cidna waxba u kay dhigayn baa is helay. Waa yahay marka labadaas nimankaanoo sharci darra ku fadhiya oo aan waxba diidi karin, oo hadday diidaan ka baqay kursiga in laga cayrsado, ilaa sharci darra ku fadhiya. Qofka hadduu sharci darra ku fadhiyo, waxaa qabanaya waa ku filan ba 2 biloodna hataa rabta ha ka harsanaatee, doorashaan qabanaya waa ku filan. La carqalateeyo, inaan la carqalatayn bay rabaan, kursigooda iskaga fadhiyaan, budgetkooda iska goostaan. Waa yahay iyo Xasan oo maxishooda oo iimaan la'a ah oo si sharciyad ah kursiga ugu fadhiya, waxna aan xeerinayn, xeerada waxba uga tegin. Waa yahay marka xisbiguu samaystay, xisbigu wax allaale iyo wuxuu yahay iyo meeluu ku jahaysan yahay iyo ciduu yahay iyo ciduu anfac u leeyahay iyo ciduu uu wax u qabanayo iyo cid dooratay iyo cid ka wada hadashay iyo cid sheegatay midna ma leh. Waa xisbi asagoo uu leeyahay, jeebka ugu jira. Xisbiga marka waxaa la yidhahdaa xisbi carruureed baa la yidhahdaa. Wax weyn yaysayna ka sii gelin. Hadda dad baa waxay u qabaan xisbigan inuu wax un caqabada keenayo. Wax caqabada ma keenayo. Waa sharci, inta sharciyadda uga hartay buu ku egyahay. Ogaada dadka Soomaaliyeedow oo siyaasadda wax ka yaqaanow oo wax fahmahayow, inta sharciyaddu uga harsan tahay halkaasnoo habeen dambe bilaabanaya ayuu ku egyahay xisbigan, xisbi carruureedka. Waayo wuxuu hadduusan han siyaasadeedba lahayn, ummaddu aysan raalli ka ahayn, wax dad ummadeed, wax ummadeed hadduusan ahayn. Fiiri eg, xisbigu wax ummadeedba maaha, wax dalku iyo dadku ay iska leeyihiin maaha, waa wax qof shakhsiya jeebka ugu jira oo raba asagu inuu isticmaalo. Waxaad arki doontaan marka kuwa haatan u sacabtumaya oo bilaa sharciga kuraasta ku fadhiya, sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo ayagu tooda ku ilaalsanaya inaan laga carqalatayn, oo waxaad arkaysaan maalinkii muddaxileedku ka dhammaado ku haya: wixii aan samaynay waa wax kama jiraan, sharci ma ahayn, kumana shuqul lihin, waana baadil bay ahayd, oo iska soo horjeeda. Mid walba leeyahay wax sharciya ma ahayn waxaas. Ogaada, haddii Ilaahay idma ay caryaan taasu dhicin, wax yar baa inaga xiga, waa un bilo, waanu isguraysaa, bishu bilba bil bay sii cunaysaa. Waaya, waxaan rabaa markaa nimankan Daarood inaan marka tusaale siiyo. Ninka la yidhaha Firdhiye waa arkayseen. Firdhiye inuu u gudbo Muqdisho ku ceeb bay ahayd, Daarood bay ku ceeb ahayd, ku ceeb Daarood bay ahayd. Siday u ahaydna waa inii sheegaya. Raggii u hiilinayey oo u dagaalamay oo dhiigga u shubay oo difaaca kula jiray oo weli kula jiro Daarood bay ahayd. Garbihiisa u heliyey inuu maanta ka rita gacanta Muqdisho oo xisbi carruureed la dhufleeyo. Horta laftirkiisa aragtixumo ayaa qaaday. Aragtixumada siyaasadeedna meel kaste waa ku daaraysaa, waa ku taabanaysaa. Waayahay, ninka shalay dhiigga kuu shubaayo, kula safnaa, dagaalka kugula jiro, kula hiilkaa, kula haybtahaa, ayaga laftirkoodu eed bay leeyihiin, eedda kama tirna. Waayo, see ku gudbi ku dhici kartaa, kuugu imaan kartaa ninkii cadowga ahaayoo shalay Dilahayey ninkaad uga hiilinaysay maanta inay saaxiibaan, soo caqli xumada ka mid ma? Soo siyaasad xumada iyo aragti xumada ka mid ma? Waxaa aragti xumada siyaasadeed ay kaga liitaan laftirkoodu waa u sheegay. Waxaa maqasha anugu shalay markay ishayeen Isaaq iyo Dhulbahante, ninka la yidhaha Xasan 100% Isaaq buu taageersanaa, qarash ku bixinayey inay hanjabaan, jabaan, la jebiyo, la haysto. Weligii wuxuu taageerayay guusha, wuxuu la rabay Isaaq buu la rabay, guuldaradana Dhulbahantuu la rabay. Maantana waa kaa. Maxaa isku keeni kara? Ma u malaynaysaa jacayl Soomaaliyeed iyo calankan buluuggaa ciddii soo celisaan taageerayna? Waxaa waxba kama jiraan. Kuwii calanka buluuggaa watay oo geesaha ka taagnaa oo muddada dheer ku mataqaanaa isha ku shaqada ahaa meeye? Puntland iyo Jubbaland meel meel lagu sheego. Haddii dad mataqaanaa calan la ixtiraamayo, calan haddii la ixtiraamayo, ixtiraam calan jiro, waa ka ku haya calamka ciddii soo qaatay. Waxyaalaha ceebtaha oo macnaha Daarood ku dhacay laftirkiisu baan rabaa inaan halka ka caddeeyo. Xasan hadduu wax ixtiraamayo oo calan ixtiraamayo oo maamul goboleed soo jiidayo keenayo, kuwii caadigaayoo dhisnaa kuwaasu ayuusan ufeeyo cayriyeen, la dagaaleen. Jubbaland buu la diriray, dagaal ku baxshay, qarash ku baxshay, intaa oo malyan dal intaa lagu dhisi karo buundooyinka gobolka Gedo iyo burburkeeda iyo laamiyada eberka Xamar oo aragteen oo daadad ku jebinayaan boo dhaqaalihii Jubbaland ku baxay lagu dhisi karo, lagu dayactiri karo. Marka ugu yaraato dhaqaalaha ku baxay 15 malyan, 20 malyan bay dhammay. In mise 20 malyan kuu qaban kardhaa? Marka wax badan bay kuu qaban kartaa. Waaya, marka nimankan Daarood marka oo mas-uuliyiinta sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, waxaan rabaa marka wixii dhici lahaa waa dhaceen, ceebaha dhacayana waxbaad ku leedihin. Haddiinaan ku lahayn ninkaa shalay dhiigga u shubayseen, difaaca u gasheen, xabaalihii mataqaanaa raggiinnu ku le'day ay weli yaallaan oo dhiiggoodu qoyo yahay, maanta iskama ribood gareeyeen meesha xisbi carruureedka foolxumada ceebta Watergate ay taallo, maanta kama qayb galeen. Asna ma qaymayn. Rag baa shalay ku hiliyey, dhiig ku shubay, kula dagaalay. Ninka maanta aad aadayso soo kii shalay maaha waxaadaa ku hayay? Kaadse maanta ka cararayso soo kan shalay kan dhiiggiisu qoyo yahay, dhiigga kuu shubayey maaha? Ma uusan qaymayni. Waxaa qaaday aragti xumada siyaasadeed oo dalka ka jirta baa asna qaaday. Adinkuna qayb baa ka tihiino, wemiinaan yeerin kaala miina odhan shib baa u dhahday, afkaa u buurteen. Adinka laftirkiinnu dhabarkaa isku jeedisaan, isma gacalaysataan, siyaasadda socoto oo meertada ah kama wada shirtaan oo kama munaashaqootaan. Inaad mataqaanaa isku hayb tihiin ama isku hilib tihiin ama aad isku dad tihiin ama aad isku siyaasad tihiin ma tixgelisaan. Nin walba dhinaciisa wuxuu rabaa inuu cad weyn intuu qaato halkaa ku hambab hambab hambaba hambabaa ku siiya sidii bahalkii mataqaa waraabaha. War iska daaya waraabanimada, waraa nimankaa Daaradu, iska daaya waraabanimadaano. Caqli intaa isku yeeshaan oo is aruursataan inaad isku hilib tihiin, inaad isku hayb tihiin, inaad isku siyaasad tihiin, inaad isku dhinac laydiin buusayo oo laydiin riixayo barta. Nin aragtidiisuba ku dhaahan tahay xeero cunno loogu keenay inuu mariyo, inuu kaa aragti badnaado, wallaahi waa foolxumay, bilaahi tallaahi. Ninka xal xisbiga arkay, waxaa arkay soo dhoodhoobtoo keensaday, ninkuu shalay la diraayo, u hinaasinayo oo rabay inuu jabo oo laga adkaado oon waxba u kicin, ninka maanta soo dhowaystay muxuu ku soo dhowaystay? Gacalo iyo lexjeclo iyo calan oo tixgelinayo iyo tixgelin midna ay la leeyihiin midna maaha. Siyaasadda aragti xumada ka dhaca, siyaasaddaasna waxaa u keenay inuu u gudbo adinkaa u keenay. Waayo maba dhacdeenba, maba dhici kartaba. Qof siyaasad wax ka yaqaanaa oo bisilu ma ay dhici karto inaad shala meeshaad ku dhimatay, dhiiggu kaaga daatay, aad hiilkaagii iyo hoogaagii iyo maalkaagii iyo masabkaagii iyo xaniyahayga aad ku bixisay, kii aad ku bixinaysay kii cadowga ahaa, labadiinaba cadowgeynii ahaa, inuu la heshiiyo. Aragti xumaday ka mid tahay. Maxaa keenaya marka? Ninkaanu hadda waxbuu dhoodhoobto, isku duuda Firdhiye ama Qaatuboo kale marka hadda soo qaado, waxbay isku dhoodhoobteen, isku duduudeen, waxay isku dhoodhoobteen. Marka haddaad tiraahdo waxa maaha, wuxuu moodayaa inaad Dee aad ka hadlaynayso wixii oo dee haddaa hadda intaad guri xun dhoobatood wax waxaysato, qof ku yimaado, "Waxaan guri maaha, meesha sigaata," ku yidhaahdo, dee qofkii mataqaanaa aan aragti dheer lahayn wuxuu moodayaa qofkaanu inuu ku soo duulay, dhibaataynayo gurigiisa iyo waxa uu dhisanayo. Wuu xanaaqayaa. Marka waxay dantuu la gelaysaa marka inuu meel kale inuu aado durbadiiba. Laakiin haddaad tirahdo, "Waryaa, waa qurux badan tahay, waxbaad waxaysatay, guri waa habaysatay, sii farsameeyo, kor sii qaado, sii qurxi," haddaad tirahdo, qofku lexjeclaa kaa gelaysa, lexjeclaa kaa gelaysa. Waaya marka Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahda ishe Axmed Madoobe, siyaasaddan wax ka bedela. Aragti xumada laftirkiinnu qayb baa ka tihiine, wax ka bedela oo waxaad samaysaan isku imaada horta, shir jirayd ballamiya, wada hadla. Telefoonada waa idinka kala xiriya, mid walba midka kale block baa ka saaran, block-ga iska qaada, wada hadla. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna intaa aragti xumada meesha la fadhiisata oo aan wax micnaa iyo wax ay soo kordhinaysa aysan jirin, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna adinkaa saaka kursi ku fadhiya, wax kursi oo sharci ah adinkaa ku fadhiya. Waaya inta Soomaaliyeed oo dhanna way idin sugaysaayo, sharciyaddu waxbay riixdaayoo kaambayn garaysaa. Intaad ummadda isugu yeertaan, ummadda Soomaaliyeed isugu yeertaan, wixii dalkan iyo dadka lagu badbaadin lahaa ka hadla oo sameeyo oo abuura weliba. Haddana intaas ayaa waxaa rabaa horta nimanka Daarood oo isha lagu hayo oo ayaga laftirkooda dee aragti xumada qayb ka noqday, markaad waxyaalo fara badan oo aad aragto ay dayaceen in lagu eedeeyaan xaq bay u leeyihiin. Ayagii isma jecla, koodii ay shalay u hiilinayeen wakaa waa lagala hoos baxay. Meesha xaalaad iska taagan yahoo magac foolxun bay ugu yeerayaan, hoggaamiyay leeyihiinoo meeshaan xisbi lagu dhisanayaayo. Xisbiga waxba kama aha, kuma jiro, kuma magacawna, dad uguma jiro. Waa uu fadhiyaa kursigii uu buuxshay. Waa ceeb iyo foolxumo wallaah. Nimankaas hadda maamul goboleedyada ah laba waad aragteenoo dee hab qabiil ahaan waa ku taageersan yihiin, kursigoodana waa ku ilaalsanayaan, waxbay ku cunaan, bajad bay ku goostaan. Kan Koonfur Galbeed wuuna baqayaa oo baqdin baa u geynaysa. Sidaa sharci darradaa inuu ku fadhiyu rabaayo, muddaxileedka Garguurte buu la sugahayaa. Wuxuu marka wax shaqaynaya maa. Waxaa rabaa marka dadkii waxaan burshaatayn lahaa oo ku tuban lahaa oo ka awood badan lahaa, tusi lahaa dalka iyo dadku inay dal iyo dad inay leeyihiin tusi lahaa baa la rabaa. Ee haddaad tidhahda xagga anna afka u buuraya mar baan hadlayaa, kaliib sii daynaya, adna aad tidhahda xagga afka u buuraya mar baan hadlayaa, kaliib sii daynaya, wax micnaa kuma jirto. Dadka isku keena, dadka isku keena. Intaad dadka isku keentaan oo isugu yeertaan oo ummadda shir jaraa'idoo weyn u qabataan oo goglo u dhigtaan, xamaasaddu meel fiican bay maraysaa oo dalka iyo dadka laga qaban karayo dowladnimadiisa. Ilmaa reer isugu yeera dadka, isugu yeera dadka. Killer five ka soo kacdhaha, weliba Garoowe oo kale, Garoowe oo kale hal camiro, Garoowe oo kale. Siciid Cabdulaahi Deniyow, Garoowe oo kale camir. Ummadda Soomaaliyeed inteeda waxgasha oo dalkan iyo dadkan siyaasaddiisu ay ka go'do isugu yeer. Meeshaan dhuflaa ka socda. Dastuurkii waa lagu dhufleeyey, shirkii wada tashiyada waa lagu dhufleeyey, doorashadii waa lagu dhufleeyey, maxaa ku yidhahda, dowladnimadii waa lagu tuntay, qabuurihii waa la foganayaa, dadkii Soomaaliyeed waa la barakicinayaa. Xisbi waxa la yidhahdo samaysanayaa. Xisbigan marka ha ku mashquulinina. Xisbi ma aha jiri kara ama wax bedeli kara maaha. Xisbi carruureed adinku wax carruurtu wax sideeda carruurtu waa aragtay dhumashow bay samaysataa, wax un sheeka ciyaaleedii. Xisbigan waa iska carruur. Inaad marka sii soo boodgaraysaan oo ka hadashaan waxaa kala ka fiican inaad isbeddel waxaan burushaatayn karaa oo ummadda Soomaaliyeed meesha hankeedu iyo guuxeedu aada inaad abuurtaan. Allahu billah caleyk yaa inaad abuurtaan baa fiican. Ee inaan waxaan dhihin fiiri wuxuu samaynaayo oo waa inii sheega. Laba waxyaabood buu isku hela: niman kursiga si sharci darraa ugu fadhiya, iyo wuxuu isku hela Xasan Garguurte iyo mutaxileed. Hanna ma leh qofku, han ma leh, han siyaasadeed ma leh, han dowladnimeed ma leh, han qalbi ma leh, han iimaaneed midna ma leh.
Inuu wax cuno, wax burburiyo buu u samaysan yahay qofka noocaasa. Marka haddaad la tirsato, subax walba la tirsato, maxay kuu noqonaysaa? La mid baad noqonaysa, lakadaalikaad noqonaysa. Weliba haatan aragti xumadu meelo badan bay idinkaga dhacday oo aad dee aan dareemayno, aan ognahay oo ayna adinkuna waad og tihiin, laakiin maxaa keenaya? Dhabarka unbaa isku jeedaysaa, dhabarka keli ah, dhabarka unbaa iska jee. War bal aniga adiga isu keenkeen, isku haybna waa nahay, isku hilib waa nahay, isku magac waa nahay, isku masab waa nahay, isku siyaasadna waa nahay, waxbaa iska kaaya gale dhinac kastee, bal isu keenkeenoo aan tashano dhihi maysaan. Axmedow halkaasuu afka u buuriyaa, Siciid Cabdullaahi Deni saa u fiirinaya, wuxuu leeyahay anigu ma aaday Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay anigu Axmed Madoobe ma aaday. Kii Firdhiyaa meeshaan inta afka buuriya wuxuu yidhi guri xun baad dhoodhoobata aniga laygu yidhiyo gurigaaga waa burushatayna, guri maaha. Halkaa iyo Garguurtii shalay nibcaa baa maanta wuxuu igu gurigaaga waa guri qurux badan, halkaasuu iska ribood garay. Soo ceeb iyo fool xumo, ceeb iyo fool xumo soo maaha, soo ilhaamo maaha, ilhaamo. Haddana asagay sii fiirinaya wixiisii wuxuu dhoodhoobtay eegaya, wuxuu dhoodhooban karaa Garguurta saa ku bedeli karaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay dalka iyo dadka, muxuu saaka Xasan Garguurta ka gooyaa? Muxuu ka gooyaa? Waxaasoo dhan waxaa ii keenay nimanka Daarood. Nimankaa Daarood baa waxaasoo dhan soo jeeday, waxaasoo dhan adinkayna ag taalla. Waxa uu hallaynayo inuu Firdhiyo kaxaysto, inuu adinka geedaha idinku raaro. Waayo haddaad isla jirtaan oo wada jirtaan oo isku masab iyo isku magac iyo isku hayb iyo isku hilib iyo isku dhinac inaad tihiin haddaad muujisaan, wallaahi geed weyn buu aan la saa intuu geedka saa u fiirinayo buu asagoo dhankiisu ruqi lahaa. Laakiin geedkiisa inuu maanta wax abuurto oo dhoodhoobto, kiinuna aboorgalo, adinkaa ka shaqeeyey, adinkaa ka shaqeeyey. Saa Firdhiyo iyo asagoo ismaba arkeenbe, maba is arkeenba, inay is arkaanna xaqba ma ahaynba. Muxuu samaysan karaa marka? Hadda wuxuu leeyahay raggii Daaroo dhan waa haystaayo, Xamse Nuxuus iyo Firdhiyaan haystaabuu ku haya. Haye, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobena waa ka takhalusa, midbaba geed baa iigu heegaya. Waa run inaad geed ku heegantihiin, waa muuqataa, waxay ku muuqataa oo ka hadda Jubbaland buu u hinaasinaya, Jubbaland cusub baan dhisayaa uu leeyahay, nih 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 buu ku haya. Axmed Madoobe waa kala ufeeyey, dadkii buu kala ufeeyey oo u kala sheekeeyey, oo qaar buu afuufay sidii baashi abeese carrajiiftahay uf ku haya, qaarna tunku ku qaada. Haye, akaa Siciid Cabdullaahi Deni shalay dagaalkii uu kula jiray, ninkuu kula jiro dagaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo ciidankiisa iyo qarshiisa ku bixinayay, wakaa maanta halkaas lagu ritay. Maxaa keenay waxaas? Waa adinku waxa aad keenteen wey waxa dhacaya, wax kale maaha. Waxa adinku aad dhigteen baa kii xunkaa ee siyaasadda xumaana kor u qaadaya. Adinkii siyaasadda fiicnaa ee cirka iyo dhulkaba siyaasadda Soomaaliya ay idinka go'dayna dhulka idin dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ceeb iyo foolxumo idinku tahay, ka tashada waxaas oo barnaamijkaa sheergareeyo qof kaste oo Daarooda iyo qof kastoo barnaamijka danaynaya ilmaha riyaal daaqadaha uga gashay. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.